Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii lahaydma waxaynu qaadanaynaa buggeenii ahaa Alcarabiya Almucaasira. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xawla alcaa'ila, as'ilatun wa ajwibatun xawla alcaa'ila. Waa su-aalo iyo jawaabo ku saabsan qoyska. Mowduuca qoyska ayay su-aalahan iyo jawaabahani ku hareereysan yihiin. Kam fardan, imise qof ayaa, fi usratika, ku jira qoyskaaga? Kam fardan, imise qof ayaa, fii usratika, ku jira qoyskaaga amaba ay ka kooban yihiin? Waxaad kale oo dhihi kartaa: min kam fardan, imise qof ayaa, tatakawanu, ay ka kooban tahay, usratuka, qoyskaagu? Taxtawi, waxay ka kooban tahay, usratii, qoyskaygu, calaa khamsati afraad, shan qof, 10 afraad, 9 afraad, hadba intay yihiin baad sheegaysaa. Waxaad kaloo ku jawaabi kartaa tatakawanu, taxtawi meeshii aad ka tirina tatakawanu waad dhihi kartaa. Tatakawanu, waxay ka kooban tahay, usratii, qoyskaygu, min tiscati afraad, sagaal xubnood amaba sagaal qof. Kam akhan laka, imise walaal ayaad leedahay? Lii khamsatu ikhwa, waxaan leeyahay shan walaal ah. Waxaad kaloo dhihi kartaa naxnu, anagu, arbacatu ikhwa, naxnu khamsatu ikhwa, naxnu, anagu, arbacatu ikhwa, waxaanu nahay shan walaal ah. Hadba intaad tihiin ayaad sheegaysaa. Kam cadadu lbaniina, waa imisa wiilasha tiradoodu, walbanaati, iyo gabdhaha tiradoodu, fii caa'ilatika, qoyskaaga? Cadadu lbaniina, tirada wiilalka, tirada wiilasha, khamsatun, waa shan weeye. Ama albanaat, gabdhaha miyaa? Fa arbacun, waa afar weeye. Hal anta, adigu miyaa tahay, akbaru ikhwatika, walaalada ka u weyn miyaa tahay? Nacam, haa, ana, anigu, akbaruhum, ka u weyn baan ahay. Haddaad tahay ka u weyn weeye. Haddii aad tahay ka u yarna waxaad leedahay bal iska dhaafay, ana asqaruhum, ka u yar ayaan ahay. Haddii aad kii dhexe tahayna waxaad leedahay bal iska dhaafe, ana, anigu, al awsadu, ka dhexe ayaan ahay ee fiihim, dhexdooda ku jira. Man maa huwa tasalsuluka bayna ikhwatika? Waa maxay sida ay u kala horeeyaan, tasalsul, siday u kala horeeyaan walaaladaa waa sidee ama muxuu yahay? Ana, aniga ayaa, al awalu, ka u horeeya ah, fiihim, dhexdooda aniga ayaa u horeeya, haddaad u horreysid weeye. Ana, aniga ayaa, athaalithu, ka saddexaad ah, fiihim, dhexdooda, ka saddexaad ee dhexdooda ku jira waa aniga, waa haddaad ka saddexaad tahay. Ana aakhiruhum, anigu waxaan ahay ka u dambeeya ayaan ahay, waa haddaad ka u dambeeya tahay. Hal abuka, aabbahaa ma yahay, calaa qaydi alxayaa, mid nool ma yahay? Calaa qaydi alxayaa, mid nool ma yahay? Nacam, haa, walxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale. Humaa, hal abawaaka, su-aasha waxa weeye, hal abawaaka, labadaada aabe, calaa qaydi alxayaa, ma nool yihiin? Marka aabe iyo hooyo labaduba way soo gelayaan abawaaka marka la dhaho, ama alwaalidaan haddii la dhaho waa la mid yana, waa labadii waalid. Nacam, haa, walxamdu lilah, ilaahay baa mahad iskale. Humaa, labadoodu, waa labadii aabe oo laga wado aabe iyo hooye, calaa qaydi alxayaa, way nool yihiin. Waalidii, haddii ay dhinteenna maxaad dhahaysaa? Waalidii, aabbahay, qad tuwafiya, waa uu geeriyooday ama wuu dhintay. Wa ummii, hooyadayna, dayibatun, waa mid wanaagsan oo tursaqu, la irsaaqo, irsaaqada Ilaahay ayay cuntaayo, waa ay nooshahay hooyadayna. Maa huwa camalu abika? Muxuu yahay shaqada aabbahaa uu qabto? Maadaa yacmalu, muxuu ka shaqeeya, abuuka, aabbahaa? Saasna waad dhihi kartaa. Huwa taajirun, hadduu ganacsade yahay waxaad leedahay huwa, aabahay, taajirun, waa ganacsade. Hadduu yahay shaqaale dowladeedna waxaad leedahay abi, aabahay, muwadafun xukuumiyun, waa shaqaale dowladeed. Haddii uu yahay mid dilaalana waxaad leedahay abi, aabahay, dallaalun, waa dilaal, dallaalu lcaqaaraat, maguurtada, waa guryaha iyo waxyaabaha la midka ah ee maguurtada ah ayuu dalaal ka yahay. Huwa, aabahay, mutaqaacidun, waa mid fadhiid ah, waa retire wey. Aabahay waa retire, waa mid aan Shaqaynin weeye oo shaqagab ah. Haddii uu yahay shaqogabna, saas ayaad leedahay. Maanta casharkeena intaas ayuu ku saabsan yahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.